Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa loo boobayaa kursi xildhibaan. Jenaraal Xuud oo awood ciidan ku haysta gobolka Hiiraan ayaa lagu qancinayaa in uu tanaasulo madaxweynihii hore ee dalka. Qorshe uu wado ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo laga diidan yahay magaalada Beledweyne, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu halkaasi tago. Jenaraal Xuud waxa uu heshiis siyaasadeed la gelayaa kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee joogta Villa Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qorshaha ka dambeeya heshiiska uu Farmaajo la gaaray Jenaraal Xuud. Sidoo kale daawadayaal, waxaan halkan ku falaqeyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa halka uu wadahadalka Xuud iyo sidoo kaleba Biixi ku dambeyn doono. Biixi waa taliyaha ciidanka lugta, waxa uuna shalay la kulmay Jenaraal Xuud. Ra-iisul wasaare Roble ma aqbali doonaa in kursi xildhibaan loogu boobo Fahad Yaasiin sidii loogu boobay Yaasiin Farey oo ku magacaaban agaasimaha ku-meelgaarka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa warar arrintaasi ku aadan. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya qorshaha ka dambeeya heshiiska uu Farmaajo la gaaray Jenaraal Xuud. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayay tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha qaybta 12-ka Abril Jenaraal Tawane Gururey iyo saraakiil kale oo ka wakiila madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay Beledweyne gaaray ayaa kulamo la qaatay hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan ee Hirshabeelle diidan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo saraakiil sare oo kacdoonka ka mid a. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, wadahadallada ayaa waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada socda. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka ah in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno kale oo kacdoonka Hiiraan ka mid ah ee Jenaraal Biixi u raacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka ay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada ah. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan. Sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ila xogogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadalada lala furay Jenaraal Xuud, waxaana qorshahan loo soo wakiishay taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida aan xogta ku helnay loo ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Farmaajo ayaa doonaya in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo si ay u suurto gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorasho, iyada oo kuraas muhiima ay halkaasi yaalaan, waxaana ka mid ah kursiga Hoob 86 oo la filayo in uu isku soo sharaxo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo iminka ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Kooxda Farmaajo ayaa hore is afgarad ula gaartay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka ah ee yaala Beledweyne loogu gacan gelin lahaa kooxda Farmaajo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dhammaan doono ama uu ku dambeyn doono wadahadalka lala furay Xuud. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa shalay la kulmay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud.
Oo tabasho weyn ka qaba nidaamka federaalka. Waxaase la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doonaan heshiisyada horudhaca ah ay gaareen. Markii ugu horeysay Xuud ayaa ogolaaday in uu wadahadal la furo Villa Somalia si loogu qanciyo in uu raaligelin ka noqdo doorashada ka dhaceysa Beledweyne, islamarkaana uu culeyska uga dabciyo maamulka Guudlaawe ee Hirshabeelle. Waxaa si loo soo xerigeliyo loo diray Jenaraal Biixi oo ay saaxiibo hore ahaayeen, sidoo kalena ah nin qabiilka u nugul oo si gaar ah ugu shaqeeya hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday oo ay qoys dhow yihiin. Dadka falaqeeya ama taxliiliya arrimaha siyaasadda rajo badan kama qabaan in la xalin doono tabashada Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo ah nin aaminsan in reerkiisa lagu dulmiyey nidaamka federaalka, waana kuwa sheegaya in Villa Somalia aysan daacad ka ahayn wadahadalka lala yeelanayo Xuud. Waxay sheegayaan in Xuud uu ku dhacay dabin, islamarkaana la doonayo in la shirqoolo oo la keeno Xamar, halkaasna lagu xiro, iyadoo lagu eedeynayo in uu carqalada ku hayo hanaanka dowladnimo ee dalka. Sida ay khubaradu qabaan, kama goona Villa Somalia in ay ka garbaxdo Xuud. Waxa uu tabanayana ay ka qanciyaan keliya waa kuwa doonaya in ay maaweeliyaan si uu gacantooda ugu soo dhaco, waana mid ku dambeyn doonta halkii la mariyey Abuumansuur Robow, iyadoo garabka ugu weyn laga helayo dadka reer ahaan u xiga oo laga xusi karo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, Cali Cabdulaahi Cosobleh, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaa inta uu socdo wadahadalka sidoo kale Beledweyne la geyn doonaa ciidamo fara badan, kuwa oo Xamar laga wadayo si ay u kororto quwadda ciidan ee ay Villa Somalia ku leedahay magaaladaasi. Waxaana ciidankaasi la dejin doonaa fariisimo ku dhow kuwii Xuud ciidankiisa ay ku lahaayeen duleedka Beledweyne oo hadda lagu qancinayo in ay ka soo baxaan. Qorshaha Xuud lagu shirqoolayo ayaa waxaa ka dambeeya Fahad iyo Farmaajo, kuwaa oo cabsi ka muujinaya in uu jenaraalku caqabad ku noqdo kuraasta ay ku boobayaan Beledweyne, maadaama Muuse Suudi iyo mucaaradka ay ku horgudban yihiin kuraastii ay Jowhar ku boobi lahaayeen. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya ayaa dalka ku soo noqday dabayaaqadii sanadkii 2018-kii, isagoo bilowgii 2020 ku dhawaaqay kacdoon ka dhana maamulka Hirshabeelle, waxaana ciidamo taabacsan ay fariisimo ka samaysteen duleedka Beledweyne, taas oo dhowr jeer u diiday Cali Guudlaawe in uu gaaro magaaladaasi. Waxaase iminka shaki ballaaran la gelinayaa halka uu ku dambeyn doono qorshihii uu xusuul duubka ugu jiray muddada 2da sano ahayd iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed intaba. Doorashada kursiga xildhibaannimo ee uu raadinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa waxa ay ka dhaceysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ka jira dhibaatooyin isbiirsaday oo weliba ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasi oo isaga doorashadii uu kusoo baxay laga diidan yahay magaaladaasi. Beesha Xawaale ayaa waxay ku doodeysaa in aysan raali ka noqon doonin in caasimada maamulka Hirshabeelle laga dhigay Jowhar, sidoo kalena madaxweynaha la siiyo oo shaksi ama mas-uul kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan caasimada Jowhar. Waxaana inta ugu badan dadka ku nool magaalada Beledweyne ay yihiin kuwa mudaaharaadyo dhigaya, banaanbaxyo weliba looga soo horjeedo shakhsiyaadka iminka ka tirsan ee maamula dowlad goboleedkaasi. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iminka la gudagalayaa, ha yeeshee caqabado oo fara badan ayaa ku horgudban doorashada, kuwaasi oo yaala magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu yahay isagu shakhsi arrintan ka daalay islamarkaana u waayay xal. Waxaa la mid a madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo dhowr jeer la fadhiistay mas-uuliyiin ka socda kacdoonka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo uu ku qancin rabay in ay daayaan rabshada ama dagaalka ay ka hurinayaan gobolka, islamarkaana ay dhinacooda ka raacaan maamulka cusub ee uu leeliyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Lama oga hadda sida uu Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud u aqbali doono go-aankan ama heshiiskan ay la gaarayso Villa Soomaaliya.
Haddii uu aqbalana, waxay ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ay aqbaleen in Cali Guudlaawe uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaasina waxaa Beledweyne ku tegi doona madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana halkaasi ka dhici doonta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furanka balalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.